Fanaanka Qamar Suugaani horta ayuu muuqaalkanina aada u quseeya oo istaagay. Anigu ma aqaano Soomaaliya, Soomaalina waan ahay, waxaana iga badan buu weliba sii raaciyey, aniga reer Somaliland baa iga badan.
Abti, afkaar baa lagu kala duwan yahay. Annagu dowlad baanu nahay Somaliland la yidhaahdo.
Sax.
Wax Soomaaliya la yidhaahdo ma naqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada dadkii layga beeray waa walaalkan Halaburcawi bilow idileh barinay ama barideen. Maxaad se kuba barideen? Nabadqab iyo caafimaad, bashash iyo barwaaqa ayaan idin rajeynayaa. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargaray, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Horta sidaad muuqaalka ama teetalka ama sawirka muuqaalada saaran aad kusoo aragteen, waa fanaanka Qamar Suugaani horta ayuu muuqaalkanina aada u quseeya oo istaagay. Anigu ma aqaano Soomaaliya, Soomaalina waan ahay, waxaana iga badan buu weliba sii raaciyey, aniga reer Somaliland baa iga badan. Hadalka iyo doodaasi waxay dhalisay buuq, sawaxan iyo dood adag inay dhaliso oo xitaa aad layskugu dhahanjabay. Haddaba ha degdegine, Soomaalidu waxay ku maamaahday gobtu meeshay ku kaftamaysay guntu moodaa in lagu kala tegey. Horta raggani waa rag asxaab ah oo wada kaftamaya, taa inagoo cindigeenna ku haynaa, balse waxa aan doonayaa Soomaali ilaa ay istafirto mooye oo is inkiraan mooye miyaanay wax isku sheegi karin aad yar, miyaanay isdhegaysan karin aad yar, miyaanay isqancin karin? Taasna horta anigu aad ula yaabay. Ba marka koowaad muuqaalka ila garay, like-ta muuqaalka igu dadaala, meel dheerna i gaarsiiya si muuqaalku dee meel dheer igu tago dee ha without shuruud la'aanta intaa igu sameeya. Intaas kadib waxaa jeclaysan lahaa inaynu muuqaalka wada dhegaysano, aadna u fiirsano. Sii daa.
Caayay inuu cid u gafay baa.
Adeer, anagu Soomaalinimo, adeer, Soomaalinimo anagu yaa diidan Soomaalinimada? Afkaar baa lagu, abti, afkaar baa lagu kala duwan yahay. Annagu dowlad baanu nahay Somaliland la yidhaahdo.
Sax.
Wax Soomaaliya la yidhaahdo ma naqaano.
Aad iyo aad, aad iyo ma anagu Soomaalinimada anaga caynkaa buluugaa kama
Anadow. Hanadow, ii kaadi.
Anigu qarankayga iyo dowladeyda kama kaftamayo.
War Hanad, may maqlaysa aniga?
Calan baan leeyahay, ciidan baan leeyahay, dhaqaalaan leeyahay.
Adiga halka aad fadhid, Hanad, adiga.
Ma fahanti?
Waa hagaag. Horta markiiba halkaa waxa wada hadlayay Qamar Suugaani iyo Hanad, laakiin hiidkii baa gaadhay Xuseen Oji. Waxaanu ku amrayaa Hanad inuu muudka u galo. Halkaa dood kale haddana ka furmi doonta iyo dagaal kale, bal kaana weyn wada dhugan doonaa. Laakiin midha isweydiinta mudan baa waxay tahay, Qamar Suugaani hadalkiisa dul istaago, wuxuu waa kow, anu waxaan ahay Soomaali, waa kow, wax Soomaaliya la yidhahdana ma aqaano, waa laba, Somaliland baa aniga lay dhahaa, Somaliland baana iga badan, waan aaminsanay, waa sax, waa yahay. Haddaba mid baa doonaya idin fahansiiyo: Soomaali waa jinsiyaddii, Soomaaliya marka la leeyahayna waa qarankii, waa dowladdii, oo magaala madaxdeedu waa Soomaaliya, magaala madaxdeedu waa Muqdisho. Soomaali waa jinsiyadii, land marka la raaciyana Somaliland waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba halkaa markaan kaga imaado Somaliland, fanaaniinta qaar saddexda Nuurshe iyo fanaaniin kaloo aad u fara badan waxay ku sheegaan inuu yahay maamul goboleed aanu qaran ahayn. Indhaha in laysku qabtana ma qurux badnaa. Qamar Sugaanina wuxuu uu ku qaldan yahay, Soomaaliya waa jinsiyadii horta Soomaali, laakiin Soomaaliya marka la leeyahay waa qaran calankiisuna buluuga iyo xidigtuna dhexda ay kaga taallo, la wada yaqaan, magaalo madaxiisuna waa Muqdisho oo waa Xamar. Hadeeg waa Xamar oo magaalo madaxiisu waa Muqdisho. Halkaa intaa markaa kaga imaado, Soomaalidu iyadoo is inkirta mooye miyaanay wax isku sheegi karin? Tusaale ahaan baan idiin sheegayaa, haddaad qofka ku tirahdo waa naga tag Soomaaliya ku tirahdo, isna kuma oranayo waa inaad maxaad igu maagtay kuma oranayo, ama maxaad igu haysataa. Naga tag maad ku tiraahdo, hadda gacantaas quraad naga tag ku tiri, labada iyo lugaha buu kugu diray, ku leeyahay naga tag adiguba, oona dhaaf adiguba, oona nabadgelidii asaladaada, sinjiyadaada, waxaba uu isku kagaadhaya. Laakiin kuma oranayo naga tag markaad qofkii tiraahdo, war waxay diidmadanayso nagii walaalaha ahayna wada socday, maxaad igu diiday? Waaye calam su-aashaa Soomaalidu ay ka muuqday. Waxaynu nahay dad dhiigoodu kulul yahay, oon isdhegaysan karaynin, oon ismaqli karaynin, oon isku tanaasuli karayn baynu nahay, seeflabood midhan baynu nahay. Marka waxaan filayaa qiyaamuhu inuu inoogu dhacay inagoo saa iskaga laalaadna. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatime. Intaas kadib waxaan doonayaa bal haddaba Xuseen Oji iyo Qamar Suugaani dooda kale ay sii dhex martay maxay tahay, bayla dhegeysta.
Muudka gal.
Haye Landheer, haye.
Aniga Qamar waan dhegaystaa, reer Somalilandna ma ihi. Haddii uu aniga mataqaanaa uu ii yaqaano Soomaaliya aniga inaan ahay oo waddan kale haddii ii yaqaano, maxaa aniga igu qasbay inaan qiiroodoon anigana heesihiisa dhegaysto? From caawa laga bilaabo, haddiiba ay halkaa taagan tahay, taageero cusub booskaygii soo gasho. Aniga hadda kadib waxaan dhegaysanayaa Dayax Dal Nuurshe iyo Big Moha, Birta Nool iyo Ilka Casaqays iyo calanka buluuga inta
Haddaba.
Xuseen Oji halkaasuu istaagay. Anigu ilaa ma qofku yiraahdo naga tag ku yiraahdo, adna intaa inteeda ku oranaysaa. Qamar Suugaani wuxuu Soomaaliya ma aqaano. Xuseen Ojina intaa inteedii wuxuu yidhi adiga kuma aqaano, kuma dhegaysanayo, dib oo dabeelay markaa soo marinaya halkaasuu istaagay. Waa hirig iyo hirig jiq ku sii midhan weye. Laakiin why ma way yartay Soomaalida? Why inta is dhegaysataa way yartay ee isqancisaa. Haddaba midha meesha taala waxa weeye ay ugu muhiimsani, Soomaalidu waxay tidhahdaa kala gurki maahe kala gurasho weeye, Soomaaliye Soomaaliye garo. Miyaan guraabaas haddaan meesha cod kuma haya, guraabaas baa meesha ku hayaaye. Ee horta saasay tidhahdaa Soomaalidu ama dadku adduunka oo dhan waa la iskariifaa, dagaal waa dhex maraa, waa la kala gurtaa ayadoo oon lagu kala tegaynin, laakiin kala gurashada dan baa keenta, duruufaa keena, isfahan la-aan baa keenta, colaad baa keenta, busaarad baa keenta. Busaaraduba qayb bay ka tahay in la islaayo. Waayo bahasha lacag dad bay kala haysaa, nabaduna dad bay isku haysaa, colaaduna dadka way kala dirtaa. Marka si kastoo ay ahaataba ku rafan maayo. Bal Qamar Suugaani haddaba muxuu ku jawaabay marka uu yidhi kuma dhegaysan doono Qamar Suugaani haddaan ahayn Xuseen Oji? Muxuu ku jawaabay Qamar Suugaani? Bayla dhegeyso.
Warkaalay, waad ku qasban tahay inaad dhegeysato.
Ana dhegeysanaya Kugu bixin maayo anna.
Xuseeno, waad ku qasban tahay inaad dhegeysato. Laxan yaroonad weligaa maqal baan kuu samayn. Markaasaad Adoo madaxa ruxaya.
Adaa inoo kala saaray. Maya, qiira jabaanta waa hore igu maalmahanba ma qayilinba aniga madaxa taagan.
Dhegeyso. Anigu Soomaalida ma necbide, Soomaali baan ahay anaaba kule.
Inaad saamajiidiyo shanqartirasho kala daa.
War dhegeyso.
Inaad
Soomaali ma necbi anigu, adduunka Soomaali baan ugu jeclahay.
Inaad saamajiidiyo shanqartirasho kala daa. Waxaan maqli jiray maahmaah kaleetoo tiraahda.
Adduunka anigu Soomaali baan ugu jeclahay, aan ku fahansan.
Inaad saamajiidiyeysa qansharso kala daa. Meesha horta waxba layskuma reebana, waa la isjafayaa. Qamar Suugaani wuxuu taagan yahay laxan yar aan weligaa arag baan kuu saari doonaa, adoo madaxa iska lulayo leh waa run, waa sax, baad saarki doontaa. Waayahay, horta midda meesha talaax weeye, Soomaali waa dad wada dhashay, waana dad walaala ah, waana dad isku deegaan, isku diin, isku dhaqan ah, wax kasta ahna adigu kusoo gabagabay isku ah weeye. Laakiin midda meesha talaa waxa weeye xurguf iyo wax kala tabasho ayaa dhexdooda taa. Sidaasay Somaliland wax sheeganayso, ay wax ka tabanayso, haddana waxaad ogsoonaataa in haddana sidaas Soomaaliya haddana ay wax tabanayso. Waxa weeye adigoo wax tabanaya ayaa haddana qofkeed wax ka tabanaysa isna wax kaa sii tabanaya. Soomaaliya lafteedu waxay tabanaysaa jirta oy Somaliland ka tabanayso. Laakiin midha meesha talaa waxa weeye horta tabashadu way kala dhowday. Midna waxa weeye walaalo waxaan kaa tabanaya waxa weeye inaad ummadii kala dirto, dadkii kala burburiso, gooni u go'do, inteedii kalena kala dareerna ayaad doonaysaa. Midna waxa weeye walaalo aniga horta kulamaba noolaan karaya, nabad ahaan baana kugula noolaan karayn, aaminaad baana kugula noolaan karayn, sharci ahaan baana kugula noolaan karayn. Macnaha wax alle waxaan kugula noolaan kugu aaminayaa baan jirin. Waxa weeye kalsoonidii way luntaye, sidee kalsoonidii loo noolayn karaa? Haddaanay kalsoonidii noolaanaynin, sideebaa loo noolayn karaa wax isku ahaanshihii iyo isjeclaanshihii iyo isqadarintii? Taasaa horta ugu muhiimsan. Si kasta hataba kusii rafan maayo, horta muuqaalka bartaasan ku joojin doonaa. Laakiin goobtu baa la yidhi halkay ku kaftamayso guntu waxay moodaa in lagu kala tegey. Waxa weeye si kasta haddana waa la dhegeystaa. Nimcaan Hilaac waan dhegeysanaa, isagoo waan ognahay wuxuu Somaliland dee halku ka taagan yahay. Dayax Danurshe waan dhegeysanaa, waa la isdhegeysanaya. Horta waxan waa fanaanin oo Qamar waa la dhegeysanaya, lagu qasban yahay, kuwana waa la dhegeysanaya, lagu qasban yahay, oo waxan waa heeso jin baa kuu keenaya isagoo suu kuu keenay. Laakiin midha meesha waxa weeye waar iyadoo aan la isdafirin ha la garnaqsado, ayadoo aan la is inkirinna ha la garnaqsado. White Town waa wax lala yaabo intuu qof halkaa soo istaago Somaliland wax jirtaba maaha. Dee kama yeelayo, Ilaah iyo ummaddiisuna kama yeelayso. Sidoo kaleetana layga yeeli maayo inaan idhaahdo Soomaali baan, laakiin Soomaaliya ma aqaana, ma jirto. Wax layga yeelaya iyadana maaha, Ilaah iyo ummaddiisa iga yeelaysana maaha. War waynu jirnaa, waynu is wada naqaanaaye, laakiin inagoon isdafirin, is inkirin, aynu is dhegaysano, aynu fikirkan iyo aragtideenna iska dhaadhicino. Miduu baa saxane hala wada qaato insha Allah baan oran lahaa. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaal ku xukmi doonaa, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.